Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena waxaan maanta idinkula wadaagi doonaa, sidii aad hore noogu taqaaneen, mid ka mid a softwareada aan u arko ama aan u aragno inay tahay inuu yacni qof walba isticmaalo, isla markaana aada u faa'iido badan ama aada muhiim u ah. Muuqaalkana maanta cashirkan sidoo ama softwarekan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Advanced System Care. Run ahaantii waana sidaan anigu u maleeyo ama ay la tahay mid ka mid a softwarada ay tahay qof kasta, every computer user aynu odhan karno, ama qof kasta oo computer isticmaala ay tahay inuu yani ku shubto computerkiisa. Hadda aniga haddii aan tuso softwareku waa kan, iconkiisu Advanced System Care ayaa loo yaqaanaa. Waa kan, saa taqaanin, waad garanaysanaa filaya softwarekan. Isagoo RAR ahna yani waa kalka noo saaran. Markaas inagu hadda waxaan isticmaalaynaa virtual machine oo aynu isla mar kasta ku sameyno tijaabooyinka. Isagoo halkan wuxuu inoo yaalaa folderkan ku jira, saa ujeedaan. Markaas yani waa folderkan inoogu jira. Waxaan doonaynaa inaynu yani ku duubno Windows 8.1 keenan professionalka ee inoogu jira ama inoogu duuban virtual machineka. Aan isku dayno inaynu furno yani folderkan uu ku jiro. Aanu mar kale sii furno. Haddii saa ujeedaan, dhammaan waa kuwan softwareka, waa kan setupka laga soo kicinayo dhammaan instructionkiisa iyo habkii aad yani u kala garan lahayd. Softwarekan waa software iib ah ama yacni lacag ah, weliba waa software yani aada qaali u ah oo yacni kamida softwarada ay muhiimka tahay ama mustiga ay tahay inuu qof walba isticmaalo. Si guud un softwarekan haddaan idinka siiyo warbixin guud, softwarekani wuxuu aada u maintain gareeya ama aada u ilaaliyaa inuu windowgaagu qaato ama ku yimaado problem, sida inuu crash qaato iyo wixii lamid ah ayuu u ilaaliyaa. Sidoo kale wuxuu aada iyo aada u ilaaliyaa yani in hackers, yani isaga waa in badan wuxuu ka mid yahay softwarada protectionka ah in computerkaaga la hack gareeyo aad kaaga ilaalinaya. Aniga waxaan aaminsanahay runtii haddii aad kan iyo yani Kaspersky ku shubato computerkaaga inaysan macquul ahayn adiga oo dee yani si khaldan computerkaaga lagaga faa'iidaysto mooyaane, inaysan macquul ahayn inuu computerkaagu noqdo mid la hack gareeyay. Haddaynu kusoo noqono cashirkeena, softwareku waa halkan inoo saara. Dhammaan toolska aad halkan uga jeedaana waa yani instructionkiisa iyo wax uun ku saabsan yani softwareka. Hadda yani saa ujeedaan yani wuu inoo dhan yahay. Markaas aynu yani isku balbilowna inaynu yani ku duubno computerka. Oo horan setupka ayaad soo kicinaysaa. Saa ujeedaan yani wuu inoo soo saaray. Yes aynu odhanaynaa. User control ayuu ina weydiiyey. Yani markaas yes aynu odhanaynaa. Kadib hadda wuxuu isku dayayaa inuu yani in aynu ku duubno inaga dalbado. Hadda saa ujeedaan yani wuxuuna weydiinayaa inaynu ku duubno yani computerka, inaynu ku duubno computerka. Kadib aynu ku duubno, yani install aynu odhanaynaa. Waxaanu ogolaanaynaa inuu ku duubo. No, I don't want baan odhanaa. Okay, hadda wuxuu isku dayay inuu si toosa yani ugu duubo computerka softwareka. Markaas yani waxay qaadanaysaa yani waqti. Markaas yani ana waan inoo diminayaa kaamarada. Marka uu dhameeyo ayaynu isku soo noqon doonaa. Yani si toos ayuu hadda u dhameeyey. No thanks ayaad dooranaysaa. Congratulation. Okay, finish ayaan odhanaa. Hadda wuxuu isku dayayaa softwareka yani inuu computer ku duubay. Waynu aragnaa, waa kan iconkii keenay. Hadda wuxuu isku dayay inuu si toosa softwareka usoo kaco. Okay, yani waan sugaynaa, uu wadaa. Kadib markaas ayaynu yani ku sameyneynaa inaynu crack garayno yani software. Saan hore ku sheego, software ka mid a softwarada yani aadka loo isticmaalo, isla markaana aad ayuu qaali u yahay. Markaas yani waa softwarada iibka. Markaas yani inagu hadda crack aynu ku sameyneynaa, ileen ma iibsanayno. Markaas intaynu crack garayno soo kaco. Kadib marka uu soo kaco ayaynu si toos ah u xidhaynaa.
Ayaynu si toos ah u xidhaynaa softwareka. Hadda ayuu yani si toosa inoogu soo furay Advanced System Care ama softwarekii. Yani hadda saa ujeedaan, halkan waxaa ku qoran free, ama inuu yani u isticmaalayno habkii freega ahaa. Yani haddii aanu si kale u nidhaahno, aynaan isticmaalayn full version. Sidoo kale halkan waxaa ku taal activate now, ama yani hadda full version ka dhigo soo ujeeda, ama softwareka active garayso ayaad uga jeedaan. Yani marka hadda waxaan doonaynaa inaan si toos u crack garayno, yani full version isticmaali mayno. Dhammaan kuwana waa optionada softwareka ee aad isticmaali doonto haddii ay tahay. Yani qaarkood hadda kuma yani ma isticmaali kartid, sida kan registered defrag, security, reinforce, internet booster, system optimization, disk. Yani dhammaan optionadan kaa qarsoon ayaanad isticmaali karayn waxaad isticmaali kartaa marka yani aynu full version ka dhigano. Kuwan kale ee dhammaantood saxanna yani waa kuwa aynu hadda yani habka freega usii isticmaali karno. Yani markaa hadda optionadan idinka ayaan idin deynaya hadhow oo eegi doona, islamarkaana tijaabin doona, isticmaalina doona. Haddana waxaan doonaya inaan softwareka aan crack gareeyo. Yani hadda waxaanu ku jirnaa virtual machine. Yani waxaad moodaa inuu yani slow yahay ama yar culus yahay. Markaas yani inoo si aan waqtiga inoogu beeqaamiyo ama waqtiga inoogu save gareeyo, waxaan si toosa u isticmaalaya hostigayga ama yani windowgayga originalka ah. Yani kan waan iska soo laabaya. Yani hadda waxaan kusoo noqonay folderkeeni. Yani waxaanu sii isticmaalaynaa virtual machinekeeni, yani maynaan aadin kii kale ama hostgaygii. Yani hadda inagoo ku jirna, yani waxaan joogaa, saa ujeedaanba, folderkeeni uu inoo yaalay softwareku, islamarkaana toolskiisa kale iyo ay inoo yaaleen. Hadda waxaan doonaya inaan si toosa u sameyno inaynu yani crack garayno, si aynu dhammaan optionadii saa ujeedeen hayle inaga qarsoonaa ama yani aan aynaan ogolaanshiyaha u haysan. Haddaynu sidoo kale u nahdo aynaan ogolaanshiyaha u haysan inaynu isticmaalo, aynu isticmaalno, aynu imika isku dayeynaa. Isla markaas hadda waxaan doonaynaa in halkan waxaad ujeedaan folderkan u sarreeya ayaad laba jeer riixaysaa. Yani folderkan u sarreeya ayaa u yaalaa fileka ku ogolaanaya inaad crack garayso ama crack fileka. Haddaan si kale u nidhaahno, wuxuu yaalaa folderkan. Dhammaan readme, important iyo waraaqa halkan yaalla dhammaantoodna yani waa instructionka ama habkaad aniga yani videoga haddii aad si toos u daawanayso, waxaad si toosa ugala socon kartaa videoga. Haddii kale yani waxaad akhriyi kartaa dhammaan readme, important, yani text documentiyada ay ku taallo ama yani waraaqa ay ku taallo. Dhammaantood waa muhiim inaad akhridaa, waayo waxay si toosa kugu tilmaamayaan instructionka ama habka aad u raacayso filekaas ama yani shaygaas aad isticmaalaysid, habkii aad u marleed ay si toosa kuu siinayaan. Iminka markaas yani aynu furno folderkeenan. Haddii aynu folderkeena furno, yani waxaa noo soo baxaya dhammaan iyaguna faylashan oo qaarkood yihiin crackgii, qaarkoodna yihiin dhammaan saan sheegayay, yani key aad isticmaali karto iyo dhammaan instructionba. Hadda inagu yani filekan u hooseeya version.dll kan ayaa ah run ahaantii crackga saxda ah, islamarkaana si toosa full version nooga dhigaya yani softwarekeena. Yani sidoo kale waxaan idin sheegayaa linkiga videoga ama linkiga, sorry, linkiga softwareka waxaad ka heli kartaan xagga hoose descriptionka ayaan idin dhigaya, waad kala ka download garaysan kartaan. Kan ayaad soo qaadaysaa, kadib waxaad sameynaysaa copy ayaad odhanaysaa, kadib waxaad soo laabaysaa folderkeena, waxaad dul imanaysaa yani softwareka, right click ayaad odhanaysaa, yani waxaad dooranaysaa open file location, kan ayaad ka xulanaysaa.
Open file location. Hadda yani halkan uuna keenay, saa ujeedaan, waa folderkii uu kasoo kacayay ama yani pathkii uu kasoo kacayay softwareku. Halkan ayaad waxaad sameynaysaa inaad ku paste garayso, paste aad odhanayso. Okay, sorry, cancel. Inta aanad paste odhan, waxaan ilownay inaad applicationka xidho. Applicationka wuxuu ka furan yahay qeybtan task managerka ama start up application isku qeybta ay ku jiraan. Yani exit aad odhanayso, yani si toos ayuu applicationku hadduu xidhan yahay. Kadib waxaad odhanaysaa right click, paste ayaad halkan ku odhanaysa, si toosa continue ayaad u odhanaysaa. Hadda failkan marka uu dhameeyo, si toosa ayuu applicationku yani inagu crack garaysan yahay. Hadda aynu tijaabino applicationka inaynu soo keeno. Right click, open ayaynu odhanayna applicationka. Waynu sugaynaa inta uu soo kacayo. Aynu sugaynaa. Hadda si toosa xitaa halkan waxaad uga jeedaan option ah yani RAM-kaaga inta aad hadda yani usageka ama intaad hadda isticmaalayso iyo CPU-gaaga. Sometimes applicationada isticmaalayso kuwa RAM-ka yani aadka u isticmaala waxaad ku dareemi kartaa isaga. Halkan waxaa ujeedaa inuu ii sheegayo RAM-kaan isticmaalayo inta uu yahay hadda right now iyo inta CPU-gaygaan hadda ka isticmaalayo, saa ujeedaan. Okay, aynu casharka usoo noqono. Applicationkeena wuu inoo soo kacay. Hadda halkii aynu haddeer free uga jeednay, waxaad ujeedaan inuu yani ay noogu qoran tahay professional, inaynu yani si professional u isticmaali karno. Sidoo kale halkii hadda halkan inoogu qornayd activate, waxaa inoogu qoran manage license. Yani si toos ayuu hadda applicationku inoogu crack garaysan yahay, isagoo oo u haysta in aynu yani gelinay muxuuha aynu idhaahno inaynu gelinay activation code. Hadda markaanu halkan ku dhufano, waxaa ujeedaa inuu inoo saarayo license code, codeka aynu hadda isticmaalayno uu yani inuu yahay codeka halkan ku qoran activated, yani inaynu isticmaalayno inuu yani activated inoo yahay, expiration datena inuu leeyahay yani never weeyaan, yani kaama dhacayo ama yani expire kaama noqonayo, never oo isticmaalaysaa, wax internet xitaa saameyn kugu yeelan maayaan oo ku qaban maayaan, yani si toos ayaa internet ku isticmaalaysa. Dhammaan halkan waxaad ujeedaan kuwii aynu lahayn aynu dooranno si aynu u isticmaalno in highlightkuna inoo diidana inaynu isticmaalno dhammaantood. Iyagana waxaad ujeedaan haddaynu isticmaalayno oo select all haddaynu dhahno, dhammaantood waynu isticmaali karnaa. Markaas yani hadda ma doonayo inaan idin faahfaahiyo dhammaan kuwan, yani waad eegi doontaan, waad tijaabin doontaan, waana wax iska fudud, waad garan doontaan, waayo ma doonayo inuu videogu dheeraado. Guud ahaan casharkeeni maanta intan ayuu ku ekaa. Waxaan idin rajeynayaa kheyr aada u badan. Intaynu casharkan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.